Waxa uu ahaa mid ka mid ah saxaabadii ugu sharafta badnaa ee Islaamka, kana mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumaystay fariintii Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxa uu caan uu ku ahaa daacadnimada, iimaanka adag iyo garashada fog. Mar walba wuxuu garab istaagi jiray rasuulkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa. Kadib geeridii Nebi Moxamed, isaga ayaa loo doortay hoggaaminta muslimiinta, wuxuuna door weyn ka qaatay ilaalinta midnimada ummadda iyo sugidda diinta Islaamka.
مرحبا يا شهر رمضان، قد فاض فيك كل أمان.
Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabtaynu ku midownay Xareed Meediya. Sida aynu horey ugu ballansaneen in 30-ka maalmood ee Ramadaanka aynu maalin walba soo qaadan doonno taariikhda mid ka mid ah saxaabadii Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maanta aynu bilaabi doonnaa xalqadeennii ugu horraysay ee aynu ku soo qaadan doonno taariikhda saxaabigii weynaa ee Abubakar As-Sadiiq, Alleha ka raali noqdee. Balse intaynaan bilaabin, fadlan haddii aad inoogu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu ku midownay Xareed Meediya. Haddii aad horena socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Intaynu ku jirno bishaani barakaysan ee Ramadaan, waxaynu hiigsanaynaa inaynu gaarno 50,000 oo subscribe hadduu Alle idmo. Balse adigu nagala qayb qaado inaynu gaarno 50,000 ee subscribe. Mahadsanidin. Haatana mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta sharciga adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Alqudus Qur'aan Online waxa uu qaadanayaa fasallo cusub oo hab online ah. Fasallada uu dugsiga qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka heerkiisa kala duwan, barashada hingaadda Carabiga iyo barashada hingaadda afka Soomaaliga, sixidda salaada, ducooyinka, adkaarta iyo sidoo kale barashada xisaabta iyo afka Soomaaliga. Dhammaan casharadu waa qaab live ah, waxaana lagu qaadan doonaa aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Telegramka, Zoomka iyo Google Meetingka. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qayb qur-aansaar oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Abuubakar As-Sadiiq, Alleha ka raali noqdee, magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Magaca aabihiisu waa Cusmaan binu Caamir, wuxuuna ka soo jeeday qabiilkii Qureysheed, gaar ahaan faraca Banu Taym. Wuxuuna ku dhashay magaalada Maka sannadkii 573-dii ee miilaadiga, taasi oo ku beegan qiyaastii 2 sano ka hor sannadkii loo yaqiinay Caamulfiil ama sannadkii Maroodiga, taasi oo ku beegnayd sannadkii uu dhashay suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana ku beegan 51 sano ka hor hijradii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Abuubakar ciyaalnimadiisii wuxuu ku barbaaray anshaxa wanaagsan, xishoodka iyo caqliga. Wax uuna ka fogaaday sanam caabudidda iyo caadooyinkii xumaa ee xilligii jaahiliyada. Dadkii reer Maka waxay ku yaqaaneen daacadnimo iyo kalsooni, taasi oo keentay in mustaqbalka uu noqdo nin hoggaan iyo maamuus weyn ku dhex leh muslimiinta dhexdooda. Ka hor inta uusan qaadan diinta Islaamka, Abuubakar As-Sadiiq, Alleha ka raali noqdee, wax uu ka mid ahaa ragga ugu caqliga badan uguna ixtiraamka badan ee reer Maka. Wax uuna ku noolaa nolol nadiif ah, wax uuna ka fogaaday caadooyinkii xumaa ee caanka ahaa xilliyadii jaahiliyada, sida cabidda qamriga, sinada iyo sanam caabudidda. Wax uuna si dabiici ah u necbaa in la caabudo waxaan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uuna dhibsan jiray dadkii uu kula noolaa magaalada Maka ee sanamka caabudi jiray. Abuubakar waxa uu ahaa ganacsada guulaystay, safarro badanna ku tegi jiray Shaam iyo Yemen, taasi oo siisay waayo aragnimo, garaad iyo faham bulsho. Dadku waxay ku yaqaaneen runsheegidda, daacadnimada iyo kalsoonida, waxaana badanaa loo dooran jiray inuu xalliyo khilaafaadka ama markhaati uu ka noqdo arrimo muhiim ah. Sidoo kale wuxuu aqoon fiican u lahaa nasabka iyo taariikhda qabiilada Carabta, taasi oo ka dhigtay nin la qadariyo. Dabeecadahaasi wanaagsan iyo qalbigiisii nadiifka ahaa ee uu lahaa ka hor Islaamka ayaa sabab u noqday inuu si fudud u aqbalo Islaamka kadib markii loogu yeeray, isagoo aan wax shaki ah gelin. Taasina waxay muujinaysaa in iimaankiisu uusan ahayn mid kedis ah, balse uu ku dhashay garasho, daacadnimo iyo run jacayl. Kadib markii Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, loo soo dejiyey waxyiga, warka Islaamka wuxuu si gaar ah u gaaray dadkii ugu dhowaa ee runta iyo daacadnimada lagu yaqaanay. Abuubakarna wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu dhowaa ee Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Xidhiir dheer oo ganacsi iyo saaxiibtinimo ayaana ka dhexeeyey. Markii nebiga uu u sheegay in Alle u soo diray fariin uguna yeeray tawxiidka iyo ka fogaanshaha sanam caabudidda, wax shaki ah kama gelin, mana uusan dalban caddeyn dheeraad ah.
Abuubakar oo si buuxda u aaminsanaa daacadnimada suubanaha, isla markiiba waa uu aqbalay diinta Islaamka. Wax uuna noqday oo taariikhdan u diiwaangelisay ninkii ugu horreeyey ee ragga qaangaarka ah ee qaata diinta Islaamka. Islaamnimadiisu ma ahayn mid degdeg ah oo aan fikir lahayn, balse waxay ka dhalatay garasho, aqoon hore uu lahaa daacadnimada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo qalbigiisii daahirka ahaa ee runta u nuglaa. Kadib markii uu diinta Islaamka qaatay, si qarsoodi ah iyo si cadba ayuu u faafiyey diinta Islaamka. Wax uuna Islaamka uu ku soo hoggaamiyey rag badan oo waaweyn oo markii dambe noqday saxaabo caan ah. Taasina waxay muujinaysaa in qaabkii uu ku soo islaamay uu ahaa mid ku dhisan yaqiin, kalsooni iyo uhiilin buuxda oo uu u sameeyey diinta Islaamka bilowgeedii. Kadib markii uu qaatay diinta Islaamka, Abuubakar As-Sadiiq, Allaha ka raalli noqdee, waxa uu noqday tiir adag oo ay ku istaagto dacwaddii Islaamka. Isla markiiba wuxu uu bilaabay faafinta diinta, isagoo adeegsaday xikmad, edeb iyo saamayntiisii wanaagsanayd ee uu ku dhex lahaa bulshadii Makka. Waxaana gacantiisa ku soo islaamay rag badan oo waaweyn sida Cusmaan binu Cafaan, Cabdiraxmaan binu Cawf, Subayr binu Cawaam, Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqday dhammaantooda. Wakhtigii dhibaatooyinka iyo cadaadiska gaalada Maka ay ku hayeen muslimiinta, waxa uu ahaa qofkii ugu adkaysiga badnaa uguna nafurnimada badnaa. Waxa uuna hantidiisii ku bixiyey u gargaaridda muslimiintii la silcin jiray, gaar ahaan addoommadii la ciqaabi jiray sida Bilaal ibnu Rabaax, Allaha ka raali noqdee, oo xorriyaddiisii uu ka iibsaday sayidkiisa. Abuubakar mar walba wuxuu difaaci jiray nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, xilli kasta iyo xaalad kasta. Abuubakar As-Sadiiq markii loo sheegay dhacdadii weyneed ee cajiibka ahayd ee dheelmintii nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee Isra walmicraaj, Abuubakar wuxuu si cad u muujiyey iimaankiisa, wax uuna noqday qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey dhacdadaasi cajiibka ahayd. Wax uuna dhahay: "Anigu nebiga waxa aan ka rumaystay wax ka yaab badan arrintaani, taasi oo ah in Nebi Moxamed samada lagu soo waxyooday." Hadalkan Abuubakar wuxuu caddaynayaa iimaankiisa adag, kalsoonidii buuxday ee uu ku qabay nebiga. Halkanna waxaa ka dhashay naaniistiisa caanka ah ee As-Sadiiq, maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey dhacdadii cajiibka ahayd ee Isra walmicraaj. Markii muslimiintu uu ku batay dhibaatadii ay ku hayeen kufaartii Qureysheed, Allana muslimiintu uu sheegay inay wahaajiraan magaalada Madiina, Abuubakar As-Sadiiq waxa uu noqday saaxiibka suubanaheena kula saaxiibay hijradii ay ku aadayeen magaalada Madiina. Waxayna si qarsoodi ah ugu hijroodeen magaalada Maka, waxayna ku wajahnaayeen magaalada Madiina, waxayna ku hakadeen godkii Thawra muddo 3 maalmood ah si ay ugu dhuuntaan gaaladii Qureysheed, maadaama ay soo dabagaleen ayna rabeen inay dilaan. Intii ay ku jireen godkaasi, Abuubakar wuxuu si weyn u ilaalin jiray nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markii gaaladii Qoreysheed ay soo gaareen afka sare ee godkii ay ku jireen nebiga iyo Abuubakar, Abuubakar waa uu cabsaday. Waxa uuna nebiga uu ku yidhi: "Nebi Allow, haddii mid ka midda uu soo fiirin lahaa cagihiisa, waa uuna arki lahaa." Markaas ayuu nebiga dejiyey, waxa uuna ku yidhi: "Abuubakarow, maxaad ka leedahay laba qofood oo uu Alle subxaanahu wa tacaala uu saddexeeyo? Ha murugoon, Alle ayaa nala jira." Kadib iyagoo Alle tala saartay ayay safarkii sii wateen ilaa iyo nabad ay ku gaareen magaalada Madiina.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Hijrada kadib, Abuubakar As-Sadiiq waxa uu noqday qofkii ugu dhowaa ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kaalin muuqata ayuuna ka qaatay dhismihii bulshada Islaamka ee magaalada Madiina. Waxa uuna la degay muhaajiriinta, waxa uuna ka qayb qaatay dhismihii masjidka iyo walaalaysiintii muhaajiriinta iyo ansaarta. Abuubakar wuxuu ka qayb galay dhammaan dagaaladii waaweynaa sida Beder, Uxud iyo Khandaq. Mar walban waxa uu ahaa midka ugu horreeya ee difaaca suubanaheenna. Hantidiisii ayuu si buuxda ugu bixiyey jidkii Alle. Xitaa maalin maalmaha ka mid ah oo muslimiintii isku diyaarinayeen xaalad dagaal, Abuubakar waxa uu keenay wixii uu haystay oo dhammaan. Markii la weydiiyey waxa uu ugu soo tegey qoyskiisa, waxa uu ugu jawaabay: "Alle iyo rasuulkiisa ayaan ugu soo tegey." Gudaha magaalada Madiina waxa uu ahaa la taliyaha muhiimka ah ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Go'aankiisuna nebiga aad buu u qadarin jiray. Xilligii uu suubanuhu u xanuunsanaa, isaga ayaa loo doortay inuu imaam uu ka noqdo salaadaha, taasi oo muujisay kalsoonnida iyo derajada uu ku lahaa dhanka suubanaheenna. Guud ahaan noloshii Abuubakar ee hijrada kadib waxay ahayd mid ku dhisan hoggaan.
nafhurnimo, iimaan adag iyo u adeegiddii diinta Islaamka. Abuubakar wuxuu qabtay khilaafada Islaamka kadib geeridii suubanaheenna sannadkii 11aad ee hijriga, wuxuuna xilkaasi u hayay 2 sano ilaa iyo 3 bilood. Intii uu khaliifku u ahaa, wuxuu si adag u ilaaliyey midnimada muslimiinta, wuxuuna la dagaalamay riddadii ama dadkii ka laabtay diinta Islaamka. Sidoo kale wuxuu uu bilaabay ururinta Qur'aanka Kariimka ah, waxa uuna ka degay khilaafada kadib markii uu xanuunsaday, waxa uuna u magacaabay Cumar binu Khadaab, Alleha ka raalli noqdee. Abuubakar As-Sadiiq waxa uu dhalay afar carruur ah, waxaana ugu weynaa Cabdullaahi Abuubakar, kaasi oo kaalin weyn ka qaatay hijradii nebiga, wuxuuna u keeni jiray wararkii cadowga. Asmaa bintu Abuubakar ayadan waxay ahayd gabadhiisii weyn, sidoo kalena waxay ka caawisay hijrada. Waxaana la sheegay inay noolayd cimri dheer, ku dhowaad 100 sano. Caaisha binti Abuubakar oo ahayd xaaskii nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, sidoo kalena ah marka loo eego dhanka dumarka haweeneyda cilmiga Islaamka ugu weyn, waxayna nebiga ay ka warisay in ka badan 2000 oo xadiid. Sidoo kalena waxay ka mid tahay lixda saxaabi ee ugu badan ee xadiiska wariya. Cabdiraxmaan bin Abuubakar markii hore muslim ma ahayn, laakiin gadaal ayuu ka islaamay, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo badan. Guud ahaan tirada carruurta Abuubakar waxay ahaayeen afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Dhammaadkii noloshiisa Abuubakar waxa uu ku sugnaa magaalada Madiina, waxa uuna xanuunsaday muddo gaaban, waxa uuna geeriyooday sannadkii 13aad ee hijriga, isagoo jira 63 sano, ahna isla da'da uu ku geeriyooday nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadib geeridiisa Abuubakar waxaa lagu duugay magaalada Madiina dhinaca qabriga suubanaheenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Taasina waxay muujinaysaa darajadii sare iyo saaxiibtinimadii gaarka ahayd ee ka dhexaysay isaga iyo rasuulkeenna. Abuubakar, Alleha ka raalli noqdee, waxa uu ahaa tusaalaha ugu sarreeya ee iimaanka dhabta ah, daacadnimada iyo hoggaan cadaalad ku dhisan. Noloshiisii oo dhan ka hor Islaamka iyo kadib Islaamka, intii uu la joogay suubanaheenna iyo xilligii khilaafadiisa, waxa uu muujiyey nafhurnimo, runjacayl iyo daacad u ahaanshaha uu adeegidda diinta Islaamka. Go'aanadiisii adkaa iyo iimaankiisii sugnaa ayaa badbaadiyey midnimada ummadda xilli halis ah, wuxuuna dhaxal u reebay dhammaan muslimiinta, waxa uuna kaga tegey hoggaan ku dhisan Alle ka cabsi, cadaalad iyo mas'uuliyad. Taariikhdiisuna waxay weligeed ay ahaan doontaa il wax laga barto iyo tusaale lagu daydo. Halkan aynu kusoo gunaanadeenna xalqadeennii ugu horraysay ee barnaamijkii aynu ugu tala galnay bishaan barakaysan ee Ramadaanka. Haddii aad xalqaddan nala dhammaysatay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta aynu ku midownay Xareed Meediya. Xalqaddaani xalqadda xigta waxaynu ku soo qaadan doonnaa taariikh nololeedkii saxaabigii weynaa ee Cumar binu Khadaab, hadduu Alle awoodda leh uu ka raali noqdo.